Waxay maanta xusaan wasiirbu noo soo doontay, uma soo doonan. Anaa kula taliyey Siciid Sulub qaado, anaa kula taliyey madaxweynaha. Anigii Siciidna laba kursi kama helo dowladda. Isku family baan nahay, isku hay baan nahay. Waxa keliyoon eegaya waxay ahayd 7 sannadood xisbigaan maanta la socdo tallaabooyinka qaadayeen oo dhan waan ku diidana. Waxaan ka ag dhowaa madaxweynaha dalka oo aan kala shaqaynaya amniga, anigoo waxba uga baahnayn. Howlgalkii wakhtigaa Maxamed Kaahin Axmed wuu ila socday. Maantase waxaad moodaa inay hawshu ka dabacsan tahay sidii aanu u wadi jiro. Halkan bil baan fadhiyey, waxaan odhan karayaa talow sababtu ma da'da. Anigu dee nin dhallin yar baan wakhtiga ahaa, waa ordaayey, waa u samri karaayey, laakiin iyagu maanta waa waayeen. Isbeddelkaynu qeexaynaa, isbeddelkaynu doonaynaa maaha la dirayaasha, waa qofka hoggaanka wey. Taayirada gaadhiga ka bedeli mayno annagu, taayiradii baanu mashiinkaynu bedelayna.